Assalaamu calaykum. Bye bye, bye bye Ferran Torres iyo Rodri, bye bye. Isdhaafaa dhici doona, saaxiibayaalow. Rodri waa wareegi doonaa, Ferran Torres sidoo kale like that. War wiilka u jooga kooxda Chelsea, Chelsea dadka wax, Chelsea dadkooda waxba ma fadhiya moogta. Chelsea waa fadhinayaan, lacagaa loo baahan yahay hoo. Chelsea waxaana la rabaa hoo lee waa Chelsea. Chelsea taageerashooda booteen weliba marka adiga taageerada Chelsea xoog weynta la dhihi jiray, xoog weynta the Blues Chelsea. Allah iyaga ma booteen, iyaga xaalada iska haysta ma ahane. Chelsea rag kaftaa ma ahan. City barnaamijkeeda ku yuuta tal qabtay koobka adduun Champions League laga qaaday Chelsea, City laga qaadaya. Joao Pedro baldigiisa waay, war baldigiisa waay. Joao Pedro tusi alaabtii Joao Pedro geli indhaha iskriin taaga belo ninkan jabaldigiis ma la dhihi karee. Joao Pedro 2 kulan shan gool. Waxay u soo kala iibsiga ciyaarihii saaxiibtinimo dhacay, kuwa caawa la fila dheli haddii Ilaah yiraahdo. City markaan oo shaxaad ku bilowda kooxda Barcelona, sidoo kale ninka Ferran Torres wareegiisa. Ugu dambeyn gaalo waaweyn ayaa usoo laaban doonto kooxda Real Madrid. Sidoo kalena saaxiibayaalow, daafaca kooxda Liverpool kadib kusoo biiridii Araujo wuxuu noqon doonaa mid bira, weliba rag joog lahaa isugu imaan doono. Wixii shacab oo gagaaban iyaga markaa dhibaysaa. Waxay u gudbeen kubadda cagta suuqa iibsiga wax badan leh ayaa markaan wax badan ay muuqaalkan isku fiiri doonto dileerada muuqaalka like saar share markaan hayloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe ma mahadsantihiin. Haddii kale hee waa idin salaama mar walba le waayo. Markaan maadaama su'aal diin ay weydiin, yani ani ay weydiin jiray, hadda adi kuma weydiinay, aniga ima weydiinaysid. Commentiga su'aal diini kusoo qor, nin kaloo mutacallim oo imtixaana ayaa kuu jawaabi doona su'aasha. Ama adkay ama fududay, adiga kuu taala. Su'aal diini ah soo qor, haddii mid kaa hooseeya uu su'aal soo qor ugu jawaab, adina waa lagaaga jawaabi doonaa. Su'aal le soo qor, ama adkay ama fududay, rag mutacalimiin ay u xiran, dumar iyo rag bay isugu jiraane, waa lagaaga jawaabi doonaa haddii Ilaah yiri. Ay markaan muuqaalkeena automatically aan markaan bilaawno, saxbiyaalow. Ugu dambeyn qoraalka waa kiiloobay, hordhac waa kiiloobay iraade. Jorge Messi, Messi aabihiisi ayaa ugu dambeyn geeriyooday maalin markii uu dhimanaya Diogo Jota. Arrintan ku imaadee waa la isku qabsaa arrinka. Dhacdadii igu yaab inta ciyaar daawanayay waxay ahayd tii igu yaab badn, yani ciyaartooyga geeriyooday markaan maqlay Diogo Jota, tii waxay ahayd ugu saameynta badneed ahayd. War muddaa la hadi lahay, qof walba shooga ku noqotay. Markaas waxaan kusoo qoray ugu dambeyn Diogo Jota wuu geeriyooday. Commentigeyga dagaal ka dhacdhacay, laba qof aa isku dhex heeran. Mar kale qoraal kale soo qoran aan uga hadla arrinka oo culammada u bandhigo ay gaartay sheekada oo maxaa lagu haysta makase see u dhigi kartaa Diogo Jota wuu geeriyooday? Rag aan la safaday oo taga bel way saxan yahay dheheen, waayo bini aadan waaye. Walaqad karramnaa bani aadam, Ilaahay wuxuu yidhi bini aadamka anaga waayna karaameen ama waan karaameen uu yidhi Ilaahay. Soo marka iyaga waxay leeyihiin wuu geeriyooday, ha isticmaalin, muslimiinta loo adeegsadaa, wuu geeriyooday, wuu dhintay, waa inaad isticmaashaa wuu baktiyey. Anna waxaan qof bini aadam ku baktina. Marka arrinka aad isku khilaafay, bal saaxiibayaalow, yaa saxan? Qof gaala markuu dhinto inaad dhaho hebel wuu geeriyooday ee hebel wuu baktiyaa kulsha, aniga waa xeelo saxan. Inkastoo diinta fakir ay ahayn, haddana dad diinta noogu fiican jiro, culamo waaweyn ah. Waxaa loo bandhigay muuqaalka arrinka maalin dhaxsan waa lagu wareeray. Haddan dad ay u qabsan doon dhihi doon taaga bella mis abiis wuu geeriyooday ha dhihin ee wuu baktiyey dheh. Haddaan bakti dhaho xoolaha baktiyo. Soo marka inaan dhaha soo ma ahan wuu geeriyooday, maadaama Ilaahay yiri waan karaamay bini aadanka, bini aadankana karaamo cadiin leeyahay. Marka Messi abiis hadda waxaan isticmaali lahaa ereyga ah waa ku daayay, waa ku daayay, ma qabsanaysid inta arrinkaa loo soo cadeynay. Hay saaxiibkeyga, waxaan ku leeyahay waa kugu ixtiraama maadaama neceb tahay. Waxaan leeyahay Messi abiis waa shubay, howsland ayuu aaday taa markaa taa way. Laakiin Messi abiisi ayaan daraa ku dhacay saxbiyaalo. Qofka muslimka ah marna uma habboon inuu ku farxo qof gaal oo dhintay, sababtoo ah wuxuu ogyahay wax ka hore halis waa. Ilaahay gaalnimo nagu bedel saxbiyaalo, Ilaahay diinta xaqa ha nagu dilo. Messi abiis waa kaasaa, waa shubay oo markaa saxbiyaalo waa ku daayay. Messi abiisa tani markuu wiilkiisa soo baxay wuxuu ahaa qofkii keliya oo garab taagan ayuu ahaa dhanka familka marka la joogo. Laakiin Messi ugu dambeyn wuu murugoonaya saaxiibayaalow. Messi waa aday aabbaha maalaxaasa Messi waxaa dhehaysa koob adduunka markay qaad Fircoon, Fircoon maahan yaa ishaag waxaa i daawanaya tiri kor iga daawanaya dee waar doono. Hadda marka haydhihin le walaalo aabahey wiila joogaa way daawanaya le haydhihin aabbaha. Ilaahay xaalkiisa isaga markaa runtii og. Sidoo kalena saaxiibayaal, dhankani kooxda Manchester City kabtanka cusub cidda loo dooran ayaa sheekada buuqa taagan tahay kadib bixitaankii Rodri iyo Bernardo Silva, inkastoo Rodri weli uu sii joogo. Saaxiibayaalow, Ruben Dias ayaa ahaa leeyahay kan ugu cad, inkastoo kabtanada Maresca go'aanka asaga markaa runtii uu leeyahay. Sidoo kalena waxaa leeyahay waxaa markaa runtii la doonaya markaan ama warar qaar waxay leeyihiin qof oo Ingiriis ah in loo doorto ayaa laga yaabaa, sida Mark Guiu ama Phil Foden ayaa loo tixgelinaya leeyahay. Markaa runtii baa arki doonaa cidda markaa go'aan gaari doonta haddii markaa runtii Ilaahay yirahdo. Marc Bernal saaxiibayaalow, ninkan wuxuu u ciyaaraa kooxda Barca. Kadib markuu soo baxay dhaawacii Dijon waxay kusoo beegmay cunuga laba kulan oo ilmada ku yaabsan. Waxaa la cunuga yariiska tillaabeenaya, maxaa waa balaayadan ugu dhaawac. Marka dhaawac xuna soo ishii dadka ku dhacday.
Kadib Marcus hadda baran doona haddana. Soo marka yarkan cajiib uu ahaa. City waxay leedahay yarka aniga marnaan la socdo, waxay leedahay City ninkaan nin rabaa qiimo dhan qiimihiisa sheeg. Barca waxay leedahay 35 milyan, laakiin iib iibaa leedahay. Marka soo marka City waxay u aragtaa yarka inuu yahay mustaqbal weyn, bedeli karaa booska Rodri. Soo marka laakiin Barca waxaa leeyahay marnaba inay iibiso, sababtoo ah ninkii Hansi Flick ayaa u arkay yarkan qayb ka mid mustaqbalkiisa yarkan kooxda marka Barcelona. Marka City adinka aqligiin baasha aqliga ku daray inaad Rodri dhiibtaan oo haddana aad Bernal keen dhahdaan waa laga fiican yahay. Adinka Rodri adinka free ku dhiwaysa mugta, lacag dhiwaysa mugta, lacag shafta lagu godana mugta adinki. Marka seedii Bernal ku qaadi ma qaadi Bernal ha kuu joogo Rodri haddii kale shaqaas daa imaado. Laakiin maxaa iga labada kooxood shaqo ku leeyahay taa markaa taa. Marka waxaa leeyahay City waxay doonayaan Marc Bernal, laakiin Barca waxay leedahay not for sale. Ninkii Xabi Alonso Premier League asagoo ilaa hadda kulan weyn oo caadi aan arag ayuu saaxiibayaal ilaa hadda buuqaya leeyahay. Oo xogtan waxay leedahay Xabi Alonso wuxuu sheegay in Premier League uu yahay mid aad u xiiso badan oo weliba tartan adag la yaala, sababta wuxuu yiri waxaa joogaan kooxo fara badan oo waaweyn iyo sidoo kale markaa dhankan iyo tababaryaal heer sare ah. Saaxiibayaal, ma taqaaniin Premier League sababta loo dhawo horyaalka adduunka ugu adag? Ma taqaan sababta loo dhaho? Saaxiibayaal, marka ma taqaanin sababta loo dhaho Premier League waa horyaalka ugu adag adduunka? Fiiriyaha, iyadoo ay joogaan Mexico sida Chelsea, Manchester, Tottenham, Arsenal, iyadoo ay joogaan caadiyan oo kuwa ay hadda maanta fiiriyaa La Liga, fiiri Barcelona, Atletico iyo Real, saddexdaas ugu weyn. Waxa kalena shacabka waa yaryihiin. Faransiiska Paris, Marseille, waxaa miya meelaha dhanka Bayern Munich, fiiri Bayern Munich, Dortmund, kooxo kale reer halkoo kale. Laakiin meeshan Chelsea, Arsenal, Manchester, gaalo waaweyn ay joogto. Iyagoo saas ah intaa keliya haddii awood lahaa maxaa kaa bilahay? Yariista oo 20aad ku jirto ayaa waxay garaacaysaa tan koowaad ku jirto. Waa xeerka iyo Premier League waay. Waa sababta u noqdo horyaalka ugu adag adduunyada waay. Waa sababta u yahay horyaalka ugu xiisaha adduunka waay. Leeds United oo ku jirta 18aad ayaa Arsenal oo horyaalka haysaa garaacaysa. Bournemouth oo ku jirta sagaalaad oo kale waxay garaacay Manchester City oo Pep Guardiola la joogo ay garaacay. Marka dhaqanka u yaal Premier League kaa ah. Marka waa sababta u noqoto marka horyaalka ugu adag marka adduunyada. Sidoo kalena saaxiibayaal, inta marka sheekada mareysana, Jose Mourinho waxaa leeyahay wuxuu doonayaa inuu kooxda u keeno ninkii ahaa Bastoni. Okay, Real wuxuu ka codsaday in ninkaa loo keeno, sababta Bastoni waa daafac center back, haddana lug bidixa, si difaaca uu sii xoojiyo, dheelitirna uu muujiyo. Maalahaasana ka hadla wataa kuu sheeg daafacyada Real dhan lug midig waay: Militao, Rudiger, Ibrahim Konate, Raul Asensio iyo Katogo kale, Dean Huijsen. Fiir, dhammaantood lug midig waay. Hal daafac lug bidix Real ma joogo, ma joogo. Marka taana macquul ma waa sheekada isku dheelitiraa waay. Marka middaa waaye. Sidoo kalena saaxiibayaal, inta marka sheekada mareysana, ninkii ah markaas saaxiibayaal Karim Benzema wuxuu amaanaa Jose Mourinho, wuxuuna sheegay Mourinho inuu hadda kor ciyaartooyda ka dhaadhiciyay inuu noqon karo kuwa fiican leh. Taas ayaa naga caawisanay xitaa markuu Mourinho naga tagay waxaan ahayn kuwa hadalka Mourinho still ku shaqeeya ahayn, ayuu leeyahay. Tan wuxuu muujinayaa Benzema hadalkiisa inuu ah markaa inuu aad u amaanayo macallin Jose markaa Mourinho. Ayub Waadi Man City sheekadii halkeeda taagan, kastoo wariyaasha isla warkii hadda kahor idin sheegay kusoo celinaya meel heerarka ugu dambeeya marayaan. Yarka asaga uu rabaa kooxda City way ku dhow yihiin, Rodri bisa la sugaya bis, warkiisaas le waay. Marka anaga waxaan sheekada leenahay maalinku Rodri baxo le arrinkan dhab markaa noqon doontaa. Sidoo kale saaxiibayaal, Rodri Barcelona sheekadooda waa tanaa. Sheekadii ilaa hadda wax kaloo dalab Barca way diyaarinaysaa le. Dalabkii macnahaas laga soo diiday awgeed wata idin sheegay, dalabkii waa laga soo diiday, hadda dalab kale diyaarinaya. Laakiin waxaa leeyahay labada dhinac marka waxay aaminsan yihiin, dhinaca Rodri iyo dhinaca Barcelona waxay aaminsan yihiin saaxiibayaal in Rodri ku dambeyn doono dhankan markaa runtii kooxda markaan iyo sidoo kale Barcelona. Ferran Torres ugu dambeyn waa ku daayay. Ferran Torres saaxiibayaal PSG ayuu wuxuu la gaaray heshiis shakhsi ah, heshiiska marka runtii shakhsiga ah, personal terms, ilaa 2031da. Okay, PSG waxay diyaarinaysaa markaan dalab gaaray 42 milyan isaga Barca yarkaan ugu qaatay. Marka ninkan warkiisa maalaha soo cadeeyay marka waa hadla ujeed aniga Barcelona ku laabanaya, waxa dhici doona lama ogo, waa la arki doonaa. Waa tay bar taageerasha ku waxa hadda taageerasha Barca way dhacay. Ferran Torres hooyadiis hadda ha bixi, hadda ha bixi, inuu baxadaan loogu yirtay leeyahay balaayadan gool khasaarinta badan leh booskiisa hadda qasab ay ku tahay maamulka Barca inay keenaan leeyahay. Marka sababtoo Lewandowski Ferran Torres baxay weeryahan markeena macquul ma marka ha naga tagay leeyahay balaayadan suu iska dhigaa leeyahay. Taageerasha Barca haddii qaar kamid arki lahaayena aniga yani macquul maahan Barca aniga haddii ay rabto waa inay muujisa ciida Barca waxay dhaheen soco sax hore soco. Hadalkii Cruyff aa Barca meel ugu qoran muyda adiga taa way. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ciyaaraanka markaan ciyaartooyda kooxda Real ayaa ugu dib u soo laaban doono waxaa ka mid ah Jude Bellingham, Mbappe, Cucurella, Tchouameni, Ibrahim Konate. Dhammaantood Isniinta oo beritoole ah, Isniinta goorama birima beri dambo ayay soo laaban doonaan haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Matteo Ruggeri u ciyaaraya kooxda Atletico Madrid u wareegay Aston Villa qiimadan 25 milyan, 19 milyan lacag caadiya iyo 6 milyan oo guna ah.
2031-da ayay la gaareen heshiisa. Yarkaan ugu dambeyn waa naga tagay. Annaga maxaa dad ku dheelaanahay kan hadda sanadka soo dhaafay soo gadan ka hor, haddana waa kaa Aston Villa siin. Ara annaga lacag waa bixina, waxna kuma tarno. Kan suuq noo fadhi ee dhalo waa ee dhale ee dhalo waa kaas iga qabto taa markaa taa waay. Zion Suzuki Baqiis waxay diyaarinaysaa dalab 35 milyan plus bonus. Sidoo kale Parma waxay rabto diyaar u yihiin inay yarkaan ka takhalusaan markaan. Ugu dambeyn Real caleyhi Liverpool waxaa u furan in amaadooda ay ku daraan buy option iibsa, yacni amaahda marka u dhamaato inay option iibsi ku darsadaan ay qaadan karaan. 55 milyan keliya ayaa waajib ku noqon doonto inay iska bixiyaan. Markaa Liverpool ay ka waranay inay qaadatiin soo waratay ninka ay leeyihiin Araujo 55 milyan. Horta bal tijaabiya intaan sheegi kadan, bal iska fiiriya horta waa kaan Sabyaalow. Romelu Lukaku markaa Fenerbahce ayuu markaa runtii uu ku dhow yahay Sabyaalow, wuxuuna uu ku yiri ye waa in kusoo biira ayuu yiri Fenerbahce. Markaa hadda waxay diyaarinayaan heshiiska shakhsiga ah iyo waxyaabaha kale dhan markaa si arrinkan loo dhameeyo labada kooxood markaa runtii kadibna dhiilkan u dhaco. Lukaku wuxuu leeyahay marnaba seasonka cusub igu bilaabana Napoli ayuu markaa runtii u leeyahay. Ugu dambeyn The Blues Chelsea ugu dambeyn Sabyaalow way guuleysteen kadib 2000 ugu dambeysay markay galgaraacayeen Juve iyo sidoo kale Tottenham. Ugu dambeyn Milan inta qabteen ayay markaa diif markaa ka keeneen. Okay, goolasha waxay ka kala heleen laba João Pedro iyo sidoo kale Marc Casado. Haddii laga badal lahaa tooshka lagu soo jeedi lahaa, maxaa ku dhacay ninkan warkaan arkaa Xabi Alonso marka saddexda xiriir laga biyo lahaa alaas marka 2000 laga biyo tagaraas su'aal is weydiin yaa ninkan kor saabkii. Chelsea xoogaa waa boog badan ay leedahay, no meesha la taabto boog waay ah ay ku leedahay, sababtoo guuldaro ka badato waay. Sanadkan hal koob la dheelaya mis xaaladdaa ku adag hadda. Marka ugu dambeyn guuleysteen, laakiin wiilka ay leeyihiin João Pedro saanta dhahay ayaa laga yaabaya saxbiyaalo. Waa kana 2 kulan shan gool, kulan kugu dambeeyna saddex gool, kana waa kana hawa laba gool, 2 kulan shan gool. João Pedro wuxuu mar walba noo muujinayaa inuu qadaa weyn u galay ninkii ahaa markaan doon markaa runtii Carlo. 3 gool 0 ay ku baysay kooxda Blues Chelsea. Sidoo kalena waxaa ciyaartay kooxda Juve iyo Inter Milan 2 gool iyo gool. Okay, waxaa ku baysay kooxda Inter Milan Dimarco Diouf iyo raggan xataa kulamo saaxiibtinimo badinayaan. Sidoo kale ninkii ahaa Dimarco ugu dambeyn isdhiibay taaga beel adi labada kuu fur maadaama salaxyaa leedahay inaad Dimarco camal aan noqoto madaxa aa xirto soo fariisto saaxiibada aad ismuujiso inaad soo beerto wax ka dhexeeya malaha marada wadada Zidane inaad raacdo dadka runtaa loo sheegay muta adiga walaalkay macaan taaga beela inaad soo beerto inta maadaama salaxya leedahay alaa xisaabta maqan yihiin. Alla maxaa timeyga kala marayay adduun aabaha cun tin weligiis nica wanbalay markaan yaraa 12 sano markaan meelahaas jiriyas 14 aan soo gaaraa timeyga kalar lagu bilaabay kalar iyo waa tasawir aragti mar. So marka taaga inaad soo beerato. Okay, hadda maalin xastaa qola la soo xiriirtana ma sheegan mar rabe waxaa dhahay ka war haddaan kala tuuro arrintan war waxaa dhahay weligay ma guursan way u qosleen. Taga waxaa kala tuurna kaale dadka qaar lacag laga qaadaa $600, 1000, 1500, 2000, lacalla kaale aan ku kala tuurno. Tago muuqaal yaran kaa duwanna ana weliba aragsan haddii markaa ii beertaan oo aa guursado, ilaah wadaa kaa magangal rabbi, rabbi raxmaan wadaa kaa magangal, ilaah rabbi raxmaan labada god god aqay god xisaabtaas ilaah waa nagu ceebay rabbi raxmaan labada god ilaah nagu macaay mid kamid ah. Marka ciyaarta markay bilaabato, come on, markii lagu dhaho wallahi billahi tallah xusuusaa taa waay. Marka dadka si u jecel waxyaabas laga sheekeele ama YouTube idin furo gaaray alaabtaas laga sheekeynay. By the way, soo marka Sabeelo kooxda way guuleysteen. Sidoo kale Sabeelo kooxda Baqiis farakul ay ku hayaan kooxdan ay leeyihiin Barcelona. Fiiri meesha ayaa waraa Messi ayaa free loogu qaatay loo qaatay kooda. Okay, Camer wow aa free loogu qaatay. Neymar Jr ayaa lagu qaatay 222 milyan. Dembele laga qaatay 50 milyan lagu qaatay. Haddana 50 milyan lacag ku dhow ayaa loogu qaadan rabaa Ferran Torres. Marka taageerayaasha markay leeyihiin ar kuwa anaga anaga qabanaya kuwa waan dhiban ay markaa runtii leeyihiin. Sidoo kale Sabeelo kooxda Manchester shaxda waa kuwana Manchester PSG balase ma joogtiino haya. Tom Heaton ayaa goosha kusoo bilowday, Mazraoui, Harry Maguire, Mount, Dorgu, Amad, isagoo Andre Santos, Mbeumo, Shaw, Heaven iyo sidoo kale Lasey. Waxaa u fadhiyo Xif iyo Mi iyo Amas iyo Amera iyo Dalot iyo Yoro iyo Bruno Fernandes iyo Flagger iyo waraa Flagger laba cunuga u joomiyaha hello Joe Flagger iyo sidoo kale To Flagger, laba Flagger waay. Sidoo kale Tielemans maya ha Youri Tielemans iyo Joshua Zirkzee kuwaas. Hadda marka Manchester ciyaartooda talo goormee waa iidan aan fiiri goormee waa talo Manchester United. Manchester United linabku hadda arka ciyaartooda waa soo tameen maxay ka dhiman Manchester United 12-ku waay. Okay, what the hell, man? 12-ku waa la joogaaye. 12-ka 27 daqiiqa lama ciyaarta ma socotee, maxaa dhacay? By the way, ciyaartan koley waxay kadib soo gali doontaa haddii la yirahdo. Sidoo kale Barcana aaway? Barca 3 saac caawa waay. Barca muuqaalkeeda caawa, Barca caadi oo daawana caawa kasoo hadlaa. Real ii fiiriye, Real Madridna aaway? Waa karin 2 saac weyn caadi u daawanaa. Barca inta laga gaara Barca kusii tanaa kusii nasanayaa. Haye, caawa fadhisa adiga. Liverpool goorme? Liverpool beri waa haddaa fiirinayniyo. Arsenalna beri waa saa maleyna, beri waa Arsenal. Adaalaya taal caawa kulamada ayaa ku nasan doona haddii markaa hay Chelsea haddana beri ma dheela. Chelsea maanta ay dheshabay. Chelsea haddana beri markaa runtii waa ciyaaraysaa. Marka wixii intaa ka dambaysa meelo kulamadu ay soo dhamaan doonaan, wixii intaa ka dambeeyana waxaa loo dhici doonaan dhanka markaan horyaalada ayaa aad u soo laaban doono. Waana sugi lahaa wallahi kan weydiinaan doono horyaalka insha Allah. Kulanka ugu horeeyo iyo Premier League, La Liga, Bayern Munich marka miyay qaadi doontaa Ballon d'Or-ka iyo qaad xisaabo badan aan isweydiin doonaa insha Allah. Marka asxaabtii qaar wada sidira markaan jecelsana muuqaalkayga aan kusoo haddii la yiraahdo, haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaal like saar, muuqaalka waa share ilowin barteen YouTube markaan nasar masantiin waa saaxiibkii taaga beela. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, hal mar waxaan rabaa inaan idin sheego wax yaroo kooban. Saaxiibayaalow, wiilkan waxaa la yidhahdaa Carta Gamer and Store aan lahaa, Carta Gamer aan markaa Store. Yarkan wuxuu bixiyaa shaxaa, wuxuu haystaa 1100 adi 1200 meelaha qof ayaa markaa ku xiran bartiisa. Wuxuu bixiyaa shaxaa fiican leh, qiimo jaban leh. Sidoo kale xitaa haddii coins markaa runta lagaa iibinayo oo inaad ku shubata arabto, hadda adiga shaxa iska gaadayso, fiiri meesha mid kamid a meelaha ugu wanaagsan ee lala macaamilo waay. Inse sidee ku heli karaa Carta Gamer? Dad badan oo saaxiibada waa ku xiran yihiin warkan. Weliba xitaa inta keliya maahane, qofkii ku jiro meeshan isbuuc hadduu maanta meeshaas ku dhex jiro, isbuucii waxaa laga yaabaa hal mar oo Isniin oo kale ah ama hal mar oo Khamiis oo kale ah, update ma ku dhaco kale, inuu shax free ah saaxiibada soo dhex dhigaa laga yaabaa oo qiimo jaban leh. Haye, shax free ah caadi ah la siina, mid qiimo jaban eh ama mid free oo caadi ah ayuu mar qaar bixinaa oo waaweyn, xidig waaweyn joogaan. Marka ka faa'iideyso. See ku heli kartaa? Muuqaalkan hadda daawanaysa qaybtiisa commentiga, YouTube-ka qaybtiisa commentiga fiiri, pin aan saaraya. Linkiga ku dhufo kaliya, pin aan kuu saaro arkaysaa. Commentiga soo gal, linkiga kaliya ku dhufo, then join gareyso oo saaxiibada ka mid noqo. Haddaa shax iska iibinaysa, haddii lagaa iibsanayo, dhammaan waa helaysaa halkan, xitaa coins lagu shubo. Maasantiin waa saaxiibkin Taagabeel.